Bismillaahi raxmaan raxiim. Warna heesta
Maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Reer Puntland maamulkayga xor waaye, maxaa ka bedeli kartaa? Waa may. Arag wey ooyi rabtaa, iga qari af yarta naaya. Waan salaamay dhalinyarta, waa ka waan kore jaranjarta.
Warbal horta heestii waad maqlayseen. Waxaa yaaba oo mucjiso ah reerkii Cumar Maxamuud iyo Fahiime Qoojay noqotay. Dad baa marka waxay soo qorayeen waa reaction deg dega buuqiisa wataa. Dad baa waxay soo qorayeen heesta CK bay u socotaa qof kale. War maxaa labada dhacda kulmiyey? Fahiime Qooja waxay tiri waxa ay caayaya waa team Dani. Wuxuu yidhi madaxweynaheenu waa Dani, maxaa ka bedeli kadhaa? Waxay tiri waabaanu idiin helna Gaalkacaya anytime ka furmi kadhaa. Wuxuu yidhi dhulkayga waa xor. Bal si fiican dhegeysta, uu ka jawaabay. Saddex, waxay tiri hadday mukhbaarada idiin furnaan jireen oo aad i aragteen dhilla. Markaas wuxuu ku leeyahay waynu ku aragnay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshaya, fiiriya waxaa cajaa'iba 2023 reerkii Cumar Maxamuud ahaa hal kelmadoy post oo ay ku soo qortay Facebooka Fahiime Qooje iyaa waxay maraysaa. Ma aha wixii Facebooka wax ka qori jiray, war ma aha wixii meel istaagi jiray, fanaaniintii bay maraysaa. Sharma Boy oo soo jawaabay bay maraysaa. War bal dhibaatada reera kan haysata ila eega Cumar Maxamuud oo marka war Cumar Maxamuud oo reer ballaaran baa tiina inaad gabar la googoosataan oo aad ilaa heeso iyo guruuba aad u samaysataan. War waxaa kani wax gobonnimo ah ma aha. Fahiime Qoojo waxaanu leenahay war meesha ma jirta in adeer kuma aysan xumayn. Waxa noocaasa ee yuslisiinta ah nee matalaan annagaa kaa xaal marinayna adeer macaan, annagaa taagan had iyo goorba oo kaa xaal marinayna. Boqorad boqorad dhashay baa tahay dhasheed.